Muxuu Bruno Fernandes uga fogaadaa inuu darbeeyo kubadda xitaa marka uu haysto fursad fiican? Kulankii Brentford ee garoonka Old Trafford wuxuu haystay fursad uu gool ku dhalin karay, laakiin halkii uu ka darbayn lahaa waxa uu baas u dhiibay Sesko. Waxa uu sidaasoo kale sameeyey kulankii Liverpool, balse goolhayaha ayaa taabtay kubadda, taasoo ka dhigtay inuu weli sii joogo 19 caawin. Laba caawin oo keliya ayaa uga hartay inuu dhaafo Kevin De Bruyne iyo Thierry Henry. Kulankii Aston Villa ayuu laba caawin sameeyey, isagoo jebiyey rikoorka caawinta ee Manchester United si uu u gaaro 16 caawin. Waxa uu kaloo la sintay Cristiano Ronaldo dhanka 140-ka gool ee sida tooska uga qayb qaatay kooxda Manchester United. Muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaa sababta Michael Carrick uu si cad ugu dalbanayo in Bruno Fernandes loo magacaabo ciyaaryahanka sanadka ee Premier League.
He deserves it for the impact that he
Marka horese saaxiibe, ha iloobin inaad ku soo biirtid channelka oo aad ka mid noqotid saaxiibada aanu barteenan ku midownay. Waxaannu ku jirnaa safarkeenna 100,000, laakiin marka hore wax kasta waa tallaabo tallaabo. Aanu gaarna 60,000. Hana ka iloobinina muuqaalka like-ta. Mahadsanideen. Aanu ku laabanna mawduuceenna. Tirinta caawinta Bruno keliya inaguma filna, waa inaad eegtaa sida uu u sameeyey caawinadaas. 10 ka mid ah 19-kiisii caawin waxa ay ka yimaadeen kubadaha taagan ama set piece-ka. Haddaba sidee ayuu ku gaaray tiradaas? Casemiro xilli ciyaareedkan waxa uu dhaliyey lix gool oo si toosa uga yimid baasaska Bruno. Casemiro waa ciyaaryahankii dad badani ay ku fakarayeen sanadka hore in laga diro kooxda. Matheus Cunha waxa uu ka helay 19 fursadood oo ciyaarta furan ah oo u baasay Bruno Fernandes. Sesko, xidiga bilowgiisi dadku ay lahaayeen waa saxiix qaaliya oo lagu khaldamay, hadda waxa uu noqday weeraryahanka koowaad ee United. Kadib guushii Brentford, Sesko waxa uu shaaciyey wax aysan cid badani ogeyn. Waxa uu yidhi: "Bruno ayaa isiiya tilmaamaha xeeladaha ka hor kulan kasta. Waa nin doorbidayey in ciyaaryahan kale uu dhaliyo gool halkii isagu uu ka dhalin lahaa." Laakiin sidaas arrimuhu uguma bilaaban. 7dii bilood ee ugu horreysay xilli ciyaareedkan cidina ma aysan arkin nooca Bruno ee hadda. Waxa uu xilli ciyaareedka ku bilowday booska khadka dhexe ee gadaale. Bilowgii Premier League, Bruno waxa uu ciyaaray toddoba kulan oo xiriira isagoo aanan samayn wax caawin ah. Bishii Disembar, Bruno waxa uu qaatay kaarkii saddexaad ee casaanka ah ee xilli ciyaareedka. Waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee United ee sameeya sida tan iyo Nemanja Vidic, taasoo ahayd calaamad muujinaysa tartamo heer sara oo ku burburaya nidaam cadaadis ku haya. Michael Carrick ayaa yimid bartamihii January si uu u noqdo xal ku meelgaar ah. Go'aankiisii ugu muhiimsanaa waxa uu ahaa inuu Bruno u celiyey booskiisii nambar 10-ka. Laga soo bilaabay imaanshihii Carrick ilaa bilowga bishan May, Bruno waxa uu sameeyey 11 caawin 13 kulan oo horyaalka ah, waana tiro ka badan ciyaaryahan kasta oo kale inta uu ka sameeyey shanta horyaal ee ugu waaweyn Yurub. Isla wakhtigaas, Manchester United waxay heshay 29 dhibcood, taasoo ka dhigtay kooxda ugu fiican Premier League tan iyo markii Carrick albaabka ka soo galay. Haddaba maxaa dhab ahaantii isbedelay? Mid ka mida guulihii ugu weynaa ee xilli ciyaareedka bilowgii xukunka Carrick, Bruno Fernandes ayaa sameeyey caawintii go'aamisay Manchester Derby kulankii ay la ciyaareen City. Kulankii Chelsea, isaga ayaa abuuray fursaddii uu Cunha goosha ku dhaliyey. Isaga ayaa kooxda ku riixayay dhanka Champions League. Bruno waxa uu saxaa 82% baasaskiisa, taasoo xoogaa ka hooseysa Toni Kroos, laakiin luminta kubadda ayaa ah meesha hibadiisa dhabta ay ku jirto. Waxa uu si ulakaca u qaataa halis sare. Waxa uu diyaar u yahay inuu qaldo sideed baas oo adag, sababto ah waxa uu og yahay baaska sagaalaad inuu abuuri doono fursad 100% ah, kulankana lagu bedeli karo. Nidaam sannado badan burbursanaa gudihiisa, geesinimada shakhsiga ee halista uu ugu bareero ayaa ahayd waxa kooxda oo dhan uu ku xambaarsanaa. Inkastoo uu yahay ciyaaryahanka ugu wax soo saarka badan dhanka abuurista fursadaha horyaalka, Bruno weli waxaa hoos u dhiga taageerayaasha kooxaha kale. Xilli ciyaareedkan ma uusan ciyaarin tartamada Yurube. Kevin De Bruyne waxa uu Manchester City sannado badan ku hogaaminayay semifinalka iyo finalka Champions League. England gudaheeda, kabtanka ugu fiican waxaa loo arkaa xiddiga degan, lehna dareen aad u fiican. Ciyaartoyda sida Roy Keane iyo John Terry ayaa dejiyey heerka hogaaminta ee ku dhisan ad adayga, aamusnaanta iyo inaanan loo muujin xanaaqa dadweynaha. Bruno Fernandes gebi ahaanba waa uu ka duwan yahay noocaas. Taageeradu waxay u arkaan ciyaaryahan kale luuqadda jirka ee ugu xanaaqa badan marka lagu jiro garoonka. Laakiin waxa ay dadku iska indhatirayaan ayaa ah inuu Manchester United ka soo jeedayay sannadihii ugu xumaa taariikhdooda casriga ah. Xagaagii 2025-tii, markii United ay ku dhammaystay kaalinta 15aad, Bruno waxaa miiska u saarnaa saddex dalab oo waaweyn, waxa uuna diiday dhammaantood. Waa ninka sida ula.
Kaca u diiday inuu sanadihiisii ugu dambeeyey ee uguna fiicnaa xirfadiisa uu ku qaato Manchester United. Si aad u fahanta adeega go'aanka, waa inaad dib ugu noqotaa 6 sano ka hor, bishii January ee 2020-kii. Ciyaaryahan Burtuqiisa oo 25 jir ayaa kasoo dhaqaaqay Sporting nuskiisii ugu horreeyey ee xilli ciyaareedka oo uu hakiyey cudurkii safmarka ahaa. Bruno waxa uu sameeyey siddeed gool iyo toddoba caawin, laakiin taasi ma ahayn tirada ugu cajiibsan. Bruno Fernandes nuskiisii ugu horreeyey ee xilli ciyaareedka wuxuu si toosa mas-uul uga ahaa 50% filashadii goolasha kooxda oo dhan. Kala bar awoodda hal abuurka ee kooxda 11-ka ciyaaryahan ka kooban waxaa sameeyey hal nin oo keliya kadib 6 bilood oo uu joogay kooxda. Markaas kadibna waxaa la gaaray wakhtigii qeexay xirfadiisa oo dhan, soo laabashadii Cristiano Ronaldo, shan tababare iyo hal kabtan oo ay qasab ku noqotay inuu ciyaarta dib u barto 12-kii biloodba hal mar. Isbeddelkaas oo dhan dhexdiisa, Bruno waxa uu sii hayay inuu abuuro fursado heer sare ah. Kadibna waxaa yimid xilli ciyaareedkii wax walba qeexay. Manchester United waxay Premier League kaga dhammaystay kaalinta 15aad, iyagoo helay 42 dhibcood, waana xilli ciyaareedkii ugu xumaa ee United tan iyo markii ay kooxdu heerka sare ay ka dhacday 1970-meeyadii. Kaalinta 15aad, saddex boos oo keliya ayaa uga harsanayd inay galaan aagga relegationka, waxaana dheereed guuldaradii ka soo gaartay finalkii Europa League. Burburkaas dhexdiisa, Bruno Fernandes waxa uu dhaliyey 19 gool tartamada oo dhan. Isla ninkaas ayaa haddana si fagaaraa loogu eedeynayey inuu yahay sababta fashilka kooxda. Laakiin haddii laga saaro 19-kaas gool, United kuma aysan dagaalanteen kaalinta 15aad ee waxay ku dagaalami lahaayeen inay badbaadaan. Haddana eeg waxa dhacaya marka arrintan la barbardhigo doodda odhanaysa Bruno lama barbardhigi karo Kevin De Bruyne. Tan iyo markii uu yimid Manchester United bishii January ee 2020-kii, Bruno Fernandes waxa uu ciyaaray kulamo badan, waxa uuna dhaliyey goolal badan, waxa uuna abuuray fursado ka badan De Bruyne isla muddadaas Premier League gudihiisa. Dhanka difaaca, Bruno waxa uu sameeyey 182 ka qayb qaadasho oo difaaca, halka De Bruyne uu sameeyey 49 keliya. De Bruyne waxa uu ku shaqaynayay nidaamka Pep Guardiola, Brunose waxa uu la soo shaqeeyey shan tababare oo kala duwan hal koox gudaheeda, isagoo mararka qaar dib ugu laabanayay khadka dhexe sidii ciyaaryahan box to box midfield ah. Xitaa Owen ayaa mar yidhi: "Taajka khadka dhexe ee Premier League waxa uu ka soo wareegayaa De Bruyne, waxa uuna u wareegayaa Bruno Fernandes." Taa macnaheedu ma ahayne in Bruno uu ka fiican yahay De Bruyne. Waxa ay ka dhigan tahay in la helay beddelkii De Bruyne, beddel aan kulamada ka maqnaan, beddel diida nasashada uu Carrick siiyo, beddel ku ciyaara dhaawacyo ay ciyaartooyda kala marmarsiiye ka dhigan lahaayeen. Thierry Henry waxa uu rikoorkiisa ku dhigay nidaamkii Arsene Wenger, De Bruyne waxa uu ku dhigay rikoorkiisa nidaamkii Guardiola. Bruno Fernandes waxa uu rikoor jebinayaa isagoo jooga koox sanad ka hor ku dhammaystay kaalinta 15aad. Haddii ninkan ku ciyaari lahaa nidaam deggan oo wanaagsan, magaciisu waxa uu durbo ka muuqan lahaa ku guulaystayaasha Ballon d'Or-ka. Laakiin taa beddelkeeda waxa uu aqbalay inuu noqdo cidda keliya ee Manchester United jiidaysa koox sanado badan hoos u dhacaysay. Waana sababta saxda ee Michael Carrick uu si cad ugu dalbanayo in Bruno Fernandes loo magacaabo ciyaaryahanka sanadka ee Premier League. Waxa uu taas muujinayay sanado dheere, tayadiisuna waa mid uu daqiiqadaha waaweyn ku saameeyo. Waa ciyaaryahan cajiib ah. Ma aha sababtuna 19-ka caawin ee waa habka uu caawinadaas ugu sameeyey jawiga jahwareerka ah oo burburin lahaa ciyaaryahan kasta oo kale. Bruno Fernandes ma aha khadka dhexe ugu fiican dunida, sababtoo ah xisaab ahaan waa mid quman, balse Bruno waa ciyaaryahan naftiisa u huraya koox dhexdeeda, nidaamkeeduna uu laba jeer dhabarka u jeediyey. Haddana maanta wax walba hortooda ayay yaalaan. United waxay 3-2 ku garaacday kooxda ay xifaaltamaan, waxayna xaqiijiyeen usoo bixitaanka Champions League markoodii ugu horreysay muddo 3 sano ah. 3-dii May, Bruno Fernandes mar kale waxa uu doortay in ciyaaryahan kale gool dhaliyo agtiisa. Kobbie Mainoo waxa uu ku noqday khad dhexe oo heer sare ah, waana isla Kobbie Mainohii uu qorshaha ka saaray Amorim laga soo bilaabo burburkii kaalinta 15aad ee xilli ciyaareedkii hore ilaa kaalinta saddexaad iyo dib ugu soo noqoshada Champions League, taasoo dib inoogu celinaysa kulankii Brentford. Ninkii aan toogan goolka, ninkii baaska u dhiibay Sesko, ninkii doortay caawinta halkii uu goolka ka dhalin lahaa. Tani shil ma ahayn, laakiin waa inaad ogaataa hal arrin: kooxda uu doortay inuu sii joogo waxay qorsheynaysa inay iibiso. Sababtuna ma aysan ahayn in aysan rabin, waxay ka baqayeen qiimihiisa suuqa inuu hoos u dhaco. Nin u gaaray 200 oo gool oo ku lug lahaanshaha Manchester United bishii February 2026-dii, weliba si ka dhaqsa badan Paul Scholes, si ka dhaqsa badan Ryan Giggs, isla markaana noqday ciyaaryahankii labaad ee ugu dhaqsaha badnaa taariikhda kooxda, ayaa maamulka cusub u arkayeen xisaab dhaqaale halkii ay arki lahaayeen hogaamintiisa. Bruno Fernandes waxa uu iska diiday Sacuudi Carabiya, waxa uu diiday Bayern Munich, waxa uuna diiday Paris Saint-Germain, waxa uuna doortay inuu sii joogo.
Koox si cad ugu fekeraysa inay iibiso. Isla suuqaas kale iibsiga, United waxaa iibisay Garnacho, ugu dambeynna waxay iska dirtay Rashford, laakiin Bruno Fernandes waa uu sii joogay. Tababaro walba waa uu tegey, kooxdu waxay isku dayday inay iskaga dhaqaaqdo, laakiin isagu waa uu joogay, waa uuna badbaadiyey kooxda. Mana ahayn assist-igiisa oo keliya, waxa uu noqday kabtankii loogu xaqiraada badnaa Manchester United abid. Intaas ayaan kusoo koobayaa, saaxiib, sheekada Bruno. Haddii aad ka heshay muuqaalka, ha iloobin inaad inagu soo biirtid oo aad taabatay badhanka subscribe-ta, sidoo kalena aad muuqaalka like inoo saartid. Saas iyo nabadgelyo.